Waa kuma aarka ama libaaxa Galmudug gilgilay? Warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay, daawadayaal. Waxaanse idin xasuusinayaa muuqaalkan inaad like garaysaan, fikirkiinana aad qaybta commentiska uga dhiibataan, aadna sii share garaysaan warbixintan, daawadayaal. Cabdiladiif Axmed Culusow oo ku magac dheer Fayfle, oo ah taliyaha ciidanka kumaandooska ah ee Danab, ayaa guulo la taaban karo kasoo hooyey qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab deegaanada Galmudug ee xilliga kani ka soconaya. Aan kor istaago waxyar. Waa kuma taliya Cabdiladiif Axmed Culusow oo loo garan ogyahay Taliya Fayfle? Taliya Cabdiladiif waxa uu ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug sanadkii 1982-kii. Waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka iyo barbaarintiisaba waxa uu kusoo qaatay deegaanka Dumaaye oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kadibna waxa uu u socdaalay oo uu aaday magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kusoo bartay culumta diiniga iyo tan maadiga ah, oo uu dugsiga sare kaga baxay sanadkii 1998-kii. Halkee ayuu ka bilaabay howlihiisa ciidannimo taliya Fayfle? Taliyuhu 2009-kii ayuu ku biiray ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab ka xoreeyey qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo uu guulo badan oo la taaban karo ka soo hooyey dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay waqtigaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu ahay shaqsigii bixiyey magaca Sufo oo caan ka noqday dhammaan geyga Soomaalidu degto. Waa ciidan gaar ah oo isku bahaystay caqiidada saliimka ee Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Dabayaaqadii 2012-kii ayuu u wareegay ciidanka xoogga dalka, kadibna Danab oo markaa la aasaasay ayuu ka ahay wacyigeliyo guud, kadibna waxa uu noqday macalin tababare ah. Dabadeedna waxa uu u wareegay xerada Ballidoogle, kadibna waxaa loo wareejiyey Villa Baydhabo. Darajadiisu waa kabtan, hadda gaashaanle u dallacayo. Kadibna waxaa loo magacaabay taliyaha ururka lixaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab kuwooda ku sugan Galmudug. Taliya Fayfle oo ah shaqsi aada u yaqaano dagaalanka Al-Shabaab oo dhexda u xirtay la dagaalankooda, sababna u ahay xoreynta deegaanada Galmudug ee aysan hadda haysan Al-Shabaab, ayaa haddana doonayo inuu ka saaro goobaha farakutiriska ee ay haystaan Al-Shabaab. Taliya Fayfle ayaa ahay maskaxdii ka dambeysay duqeymihii baana ee Al-Shabaab loogu geystay deegaano hoostaga degmada Bacadweyne, waxaana uu hadda qorsheynayaa gacan ku-dhigidda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay in badan maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo wacad ku maray ilaa iyo Ceelbur iyo Ceeldheer inuu sii socon doono. Taliya Fayfle waa qof caynkee ah? Taliya Cabdiladiif waa shaqsi cibaado iyo alla kacabsi badan. Waa macallin barbaariye ah oo ciidanka uu xukumo ku ababiyo waddada toosan ee Rabbi loogu dhowaado. Waa shaqsigii dhexda u xirtay isku soo dumidda iyo isku soo dhoweynta culummadii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab ka xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa hal abuurihii aasaasay magaca Sufo oo ahay dhallinyaro aan hayb iyo xigsi aan isku raacin ee isku raacay alla kacabsi iyo caqiidada suuban ee Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Taliya Cabdiladiif waxa uu ka soo jeedaa qoys ahludiin ah oo Ilaahay cilmi iyo aqoon hadiyad uga yeelay, asna waa markhaatiga nool ee aan arkayno maanta. Taliya Fayfle waa nin samir iyo dulqaad badan, ma jeclo sawirada iyo malaayacniga kale ee ka mashquuliya howlihiisa. Fadlan sii gudbi fariintan, walaal, haddii ay ku soo gaarto oo share gare.